Gudoomiyaha iyo madaxweynaha iyo xildhibaanada halkan fadhiya, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan si mugla uga mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo martigelinta iyo marxabaynta iyo soomaalinimada iyo walaalnimada aad u muujiseen aniga iyo wufuuddii ila socotay iyo kuwii iga sii horreeyey intaba ee idinka timi magaalada Muqdisho iyo meelo kaleba. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, waa ku mahadsantihiin. Cidna kama qarsoona saad hadda sheegteen inaad ku jirtaan state building processki ama state formation processki baad ku jirtaan, yani processkii lagu dhisaayey state baad yaad ku dhex jirtaan. Dowladda federaalkiina role bay leedahay, dadka deegaankana role bay leeyihiin. Idinkaa noo bilaabay, hab iyo mustawe iyo system baad wax ku samaysateen, idinkoo ahlulxalligii walcaqdigiinni fadhiisteen, go'aankaasaad gaarteen. Go'aankaasaad gaarteenna annagoo si qoraal ah oo aan af ahayn ayaan dhahnay, gacanta idinku taagnoo dhahnay waa okay, waan idinkula shaqaynay. State formationka idinkaa fatra kumeel gaar u sameeyey, idinkaa dastuurkii samaynaya, idinkaa socda, idinkaa qaangaarsiinta muhiimaddii loo sameeyey maamulkana waxay ahayd inuu qaangaaro, isqaangaarsiiyo. Isqaangaarsiintii baad ku socotaan, waan idinku hambalyaynaynaa. Annaga wixiina laga rabayna waa diyaaraan la nahay. Waana wada sheekaysanay hogaamiyaha si weyn. Waxaa runtii aan ku faraxsanahay inay soo gaartay casuumaaddii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, markii ugu horreysay si official ah uu uga qaybgeli doono, ka mid yahay SSC NCC. Marka hogaamiyuhu hadda wuu haystaa invitationkaas uu madaxweynuhu usoo diray, wuuna tegi doonaa shirka ugu soo horreeya haddii ilaa yidhaahdo. Halkaasayna maxaan ku dhahaa, Khaatumo waxeeda gogasheeda dhigan doontaa haddii ilaa yidhaahdo. Wixii kale ee nalaga rabay annaga idinkaa idin daba soconnaay waxaa waaye state formationka. Annagana waa horena waan u sheegnay, hay-adihii laga rabayna way joogaan, waana diyaar. Halkan waxaa joogta xukuumaddii dan qaran, wasiiro kuwii ugu tunka waaweynaa oo aan malaynayo inaysan marna hal state oo ay wada tageen weligeed ma jirin, ma dhicin. Hal meelay wada booqdeenna ma jirto. Wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, wasiirka waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare, wasiirka caafimaadka, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, wasiirka qorshaynta. I don't think inay meel ay wada tageen intaasoo dhani inay jirto u malayn maayo. Waxaynan runtii intooda badan ama ay u yimaadeen inay mashaariic ka fuliyaan, maxaan ku dhahaa, deegaanka. Marka hay-adihii federaalka ahna insha Allah ergeli, annagana wixii nalaga sugaayey waxaan filayaa waa naga dhan yahay.